Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farta Kushiin. Asxaabteeda qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad iga sugeyseen bariis bishooriga, sida loo kariyo, sida ugu macaan bariis bishooriga u karsan kartid. Daawasho wanaagsan, waxaan rajeynaa inaad ka heli doontaan insha Allah. Kulley bishoori waxaan u maleeyaa Kenya baa looga yaqaanaa. Waa bariis aad u macaan badan. Bariis laba nooc uuna leeyahay, mid gaagaab ah oo jajaban iyo mid dhuudhuub ah oo yaryariis waaye. Waa bariis aad u macaan badan, maasha Allah, bariisyada dhanba ka macaan. Daawasho wanaagsan. Bariiska aa heli kartaa, sidaan u karsan kartaa, dhib ma lahan. Digsiyaa dabka saareysaa, kadib waxaa ku shubaysaa saliid. Kadibna waxaan ku daray laba xabo oo basal ah. Mar walba oo basasha aad u badisid bariiska, waxaad ogaataa bariiska macaan ayuu sii noqonayaa. Dhinaca kaleeto hilib ayaa dabka ii saaran, hilibka wuu bislaaday, maraq ayaan ka shubay. Waxaan rabaa maraq inaan u isticmaalo bariiska insha Allah. Hadda waxaan rabaa inaan ku daro toon, xawaajiyaan ku darayaa insha Allah. Kadib waxaan ku darayaa xawaaji isku dardar ah, qaadada haafkeeda. Hilibku waa hilib ari, hilibkaa doontid suqaarka, hilibkaa doontid aad u isticmaali kartaa ama lagu cuni karaa bariiska. Kadib waxaan ku darayaa kamsar caleen, saa ujeedaanba. Kadib waxaan ku darayaa wax yar oo saliid ah. Kadib waxaan ku darayaa wax yar oo huruud ah, karooto aan soo jarjaray. Dabkaan ku celinayaa insha Allah. Hilibku wuu bisil yahay, laakiin waxaan rabaa inay oo xawaajiyada iyo waxyaabahan ay ku bislaadaan. Kadib waxaan ku daray karooto aan soo jarjaray, dabkaan saaraa insha Allah. Markuu diyaar noo noqdo ayaan kusoo laabanaynaa. Digsigan pressure cooker wuxuu kaa caawinayaa hilibka inuu 30 daqiiqo ama 40 daqiiqo uu si fiican kugu bislaado. Meesha aad maanta dhan gaaska uu saarnaan lahaa, kan waxaa waaye dhaqsuu kuu bisleynaya hilibka. Waa ujeedaan markii xawaajida lagu daro quruxuu noqonaya asaga dhan. Dhinaca kaleeto basashii saasaa la rabaa inay kusoo baxdo kalarkeeda kafeyga camal. Yay kaa gubanin, mar basasha hadday kaa gubato bariiskay kaa haleynaysaa. Waxaan ku darayaa yaanyo laba xabo oon biyo ku kariyey, kadibna waan soo shiiday. Yaanyada mar walba waxaan jeclahay inaan iska shiido. Kadib waxaan ku darayaa toon iyo xawaajiyadii. Bariis bishooriga biyo lalama dhigo, midda koowaad. Tan labaadna xawaajiyadii iyo maxaan ku irahdaa waa inaad u badisid. Bariis caraf badan oo aad u macaan badan ayuu noqonayaa. Wuxuu rabaa maxaan ku irahdaa alaab isku dheelitiran in lagu kariyo. Waxaan ku daray xawaaji isku dardar ah, waxaan ku daray garam masala, waxaa kaloo ku daray wixii dhan xawaajiye leh waaye isku dardar ah. Waxaan ku daray wax yaroo cusbe ah, toon, kamsar caleen iyo hal xabo oo maraq digaag ah. Cusbada ama maraq digaag kii aad rabto ku darsan kartaa, dhib ma lahan. Kadib miikaan dhex marinaya saa ujeedaanba. Marka u hore bariis bishooriga suugo isku dheelitiran waa inaad u sameysid. Bariis aad u macaan badan waaye bariiska oo caraf badan. Bariis bishoorigana wuu kala yahay. Waxaan soo fiiqay baradho waaye, baradhada iyadoo waaweyn aan ku ridayaa. Kadibna karooto ayaan soo jarjaraya, waan ku ridayaa saa ujeedaanba. Bariiska midka jajabka ah kaas ma fiicno, mid dhuudhuubaa jiro, caraftiisana ka dareemi kartaa. Kan dhuudhuuban haddii aa heli karin macno ma lahan, midka jajabanba waa isticmaali kartaa, laakiin waa inaad biyaha ka yareysid sida bariisyada kaleeto camal ma ahan. Qiyaasta aad bariisyaha kale ku karinaysay waa inaad bishooriga biyihiisa aad ka yareysid, biyo yar ku karaaya iyo dab yar. Waxaan kusoo gadiyey maraqii. Bariiska qiyaastii marka adiga aad karsanaysid ayay ku xiran tahay. Ani intaan karinayo nus kiilo waaye. Nus kiilaha bariiskana waxaa ku karinaysaa 6 bakeeri. Bariiska caadiga ahna 7 bakeeri ayaa lagu kariyaa. Dabkana waa u yareynaysaa markii oo maxaan ku irahdaa, waan isla arkayna insha Allah sida uu kusoo baxo. Muuqaalka dhammaysta si aad uga faa'iidid. Waxaan ku darayaa hayl shiidan, caraf ayuu ka dhigayaa. Bariis ayuu noocaad karsanaysid waxaa fiican hayl shiidan inaad gadaal uga dartid. Bariis aad u caraf badan, aad u macaan badan uu noqonaya insha Allah. Hal qaado oo waxaan ku darayaa hayl shiidan, oo ujeedaan waa soo shaqshaqay, miikaan dhex marinayaa. Markuu noo soo buro ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Bariis bishooriga biyaha haddii marka bataan bis waaye, asaga dhan wuu kaa bajaqaayaa, laakiin biyaha haddii aad u qiyaastid ama aad ka yareysid si fiican ayuu kusoo baxayaa, macaan badan. Mar walbana asaga baad karsan doontaa. Biyihii markay bureen waxaan ku daray bariiskiisaad ujeedaanba. Bariisku waa 2 bakeeri. Kadibna miikaan dhex marinayaa. Daboolkaan dhab ku siinayna insha Allah. 16 daqiiqo kadib waan kusoo laaban doonaa. Waad dareemi kartaan biyihiisa ma badno. Biyo ka badan haddii aad ku karisid wuu kaa halaabayaa. Kolley bariis bishooriga Soomaali waxaa laga yaabaa wax kale inay u yaqaanaan ama bishoorigaba loo yaqaano, noo soo qor insha Allah. Bariis caraf badan waaye.
Wuxuuna leeyahay mid jajaban oo dhagaxyo madmadow leh iyo mid dhuudhuub ah. Ugu dambeyntii 16 daqiiqo kadib waan kusoo laabtay, waa ujeedaan sida uu ahaa. Hadda waan daboolayaa, qaadadan dhex mariyey. Wuxuu noo daboolnaanayaa 4 daqiiqo oo keliya. Dabkan u yaray, dab yar uu u baahan yahay, waa inaad dabka aad u yaraysid. 4 daqiiqo kadib waan kusoo laabtay, asaga dhanba wuxuu qaatay 20 daqiiqo. Dabkiisa waa inaad u yaraysid, dab yaraa la rabaa inuu ku bislaado. Laakiin marka u hore aad karinaysid ood bariiska ku ridaysid, dabkiisa caadi aad ka dhigay. Laakiin biyihii markay ka yara dhamaadaan oo qoyaan qoyaan badan uu kusoo haro ayaa dabka u gaabinaysaa oo u yareynaysaa. Bariiska hadda waa diyaar, maasha Allah. Caraftiisa iyo sida uu yahay lagama sheekeyn karo. Ugu dambeyntii waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Dhinaca kaleeto hilibkiina waad ujeedaan sida quruxda badan uu kusoo baxay, maasha Allah. Wixii marka adigaa jeceshahay, salarkii, basbaaskii, wixii marka adigaa jeceshahay u sameysanaysaa, aad u diyaarsan kartaa. Bariiskiina waad dareemi kartaa sida uu yahay, lagama sheekeyn karo. Dhinaca kaleeto waxaan soo diyaarsanayaa, waxaan soo qaatay saxan, waxaan ku ridayaa bariiskii. Xawaajiyada aan ku daraayo ayaa waxaa ku jiro oo haruud ay ku jirto ama huruud, qofkas uu yaqaano. Saas darteed ayuu huruud huruudaas kusoo baxay. Kalarkan huruud haddii aadan ka helin waad ka dhaafi kartaa, xawaaji aan huruud lahayn aad ku darsan kartaa. Laakiin kalarkan maasha Allah qurux waaye iyo dhadhankiisa lagama sheekeyn karo. Saxankii markaan kusoo riday bariiskii kadib waxaan soo saarayaa hilibkii aan dhinac kasoo saaraynaa. Dhinacna basal iyo yaanyo ayaa ii jarjaran. Basal iyo yaanyo, ansalaatadii wixii kuu jarjaran adiga markaa kuu diyaarsan ayaad kusoo habeynaysaa. Bariiska saan markaad u karinaysa isku kariska waxaa fiican inaad ku dartid qudaar wixii aad heli kartid, sida baradhada, karootada, digirta cagaaran, waxyaabahaas inaad ka buuxisaa fiican si uu u noqdo mid soo jiidasho leh. Dhinacaas waxaan ka saarayaa hilibkii iyo karootadii, saa ujeedaanba. Hilib ariga waxaa waaye lafa lafuu leeyahay, saas darteed dhexda lama saari karo. Dhexda haddii aad saartid waxaa waaye lafiya dadka afka u galaya, soo maha? Haddii ay tahay channelkan markii kuugu horeysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taabo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro waxaan kaa codsanaa inaad like saartid. Qof walba muuqaalka daawada like noo saar insha Allah. Saa ujeedaanba dhinacaas waxaan soo saaray yaanyadii, liin dhanaan, basal aan sidaa usoo jarjaray, hilibkii waxaan ku dadaadiyay barbarooni. Maasha Allah, waa ujeedaan qado isku dheelitiran, aada u macaan badan, laga sheekeeni karin. Mooskii iyo basbaaskii iyo ansalaatadii naga maqan. Yaa intaas ka badan saxanka waxaa waaye ku filan. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen, asxaabtiina usii sheergareeya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sida mar walbaad iila socotaan. Kommentiyadana quruxda badan mar walba idinkaga mahad celinayaa. Ducooyinkiinana Ilaahay hanoo aqbalo dhammaanteen. Kuwii khayrka isku barta oo jannada ku kulma Ilaahay hanaga dhigo. Qaatumadan Ilaahay khayr ha ka dhigo insha Allah. Waxaa idinkaga tagaa khayr iyo caafimaad. Macsalaama.